Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba iyo waqti walba ay kuu tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Alabana, nagala soo hadlo bartaani ah imika iga daawanaysid, hadday ahaa lahayd YouTube-ka ama sidoo kalena Facebooka Dobiye Media, channelka YouTube-kan ku leenahay iyo sidoo kalena Mdobiye Facebooka. Waxaan inta badan niisoo gudbinaa hadba waxyaabaha dalkeena hooye ka jiro, kuwaygaan is leenahay way xiise gelinayaan, islamarkaasina bulshada aan usoo bandhigno. Balse qodobka aan caawa wado wuxuu yahay mid xasaasi ah, islamarkaasina arinta maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta nise lahaaye xog u dambeysoo la helay, warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse hadday tahay booqashadaada koowaad, fadlan calaamada guduun hortaada subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada usii sharkay, lasii wadaag fikirkaadana qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Mdob pageka Facebookana like dheh ee followers ka mid noqo. Waa tahay, haddii aan gudagalno hay-adda sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, maalmihii ugu dambeysay waxaa hadalhayn xoogan ee ka taagneyd arrin la xiriirta shakhsiyaad la sheegay gacantooda hore inay ugu dileen iyo sidoo kalena kuwa la weysan yahay oo sirdoonka ka tirsan inay soo baxeen. Sidoo kalena gabadhii ugu dambeysay nolol iyo geeri aan lagu helin, balse lagu tuhunsan yahay shakhsiyaad madaxda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsanaa sida Fahad Yaasiin iyo sidoo kalena Kulanajiis iyo saraakiil kale. Ikraan Tahliil xogteeda markay soo baxday way sii kordhisay, islamarkaasina ay naqatay mid hadalhayn xoogan ka dhalatay. Haddaba waxaa dhacday in arrintaasi Kulanajiis oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka, awoodda labaad ee Fahad ku xigto ahaa, Farmaajona uu ahaa shakhsiga u dhow, islamarkaasina dhanka ciidamada iyo weerarada iyo khatargelinta wax walba ka hor imaado siyaasadiisa u fuli jiray, xilka laga qaaday. Waxaa soo baxday xogo kale oo cusub oo hor leh oo tacadiyadoo geysanaya qayb ka ah. Haddaba muwaadin, ma ogsoon tahay tacadiyadaasi dad shakhsiyaad ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale dhanka kale ee bulshada ee dowladda iyo sidoo kale madaxdii hore iyo dhammaanba qeybo badan oo tacadiyo u geystay? Balse xogihii lasoo helay ayaa sheegaya in haweenka ku jira sirdoonka qaranka oo tacadiyo kula kacaye, kuwaas oo ah dumarka sirdoonka qaranka ka tirsan, in uu markuu arko islamarkaasina Kulanajiis lasoo sheegay inuu usoo bandhigo xiriir, haddii ay diidana khatara la gelinaye. Haddaba xogahaasi maxay tahay sababta ka dambeyso iyo sidoo kalena waxyaabaha uu sameynayo? Waxaa dhacday in haween fara badan tacdiyo loo geysto, kuwa markay ka diidaana arrintaasi uu nolosha dhaafiyay, sirdoonka qarankana ka tirsanayo. Liis dheer oo lasoo bandhigay saraakiil ciidanka sirdoonka qaranka ka tirsan oo la weysan yahay, waxaana sidoo kalena dadka siyaasadda udhuraandureera ee sheegeen in Ikraan Tahliil markay ku sugneyd London ay islamarkaasina MI5 ay la wadaagtay xogo ay heysay, sida dilkii Injineer Yuusuf iyo ciidamadii Eritrea loo qaaday, baaritaan caalami imaan raba darteedna loo qaarajiyey ama loo weysan yahay. Sababta kiiskan keentay ay tahay xilka qaadista lagu sameeyey Kulanajiis oo la rabay in raadka lagu tiro oo nise soo gali lahaa ayaa waxay tahay mid qorshe u fududeysay inuu kasii baxo. Balse waxaa soo baxay guux. Waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaasina degmada Doolow Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo, islamarkaasina ciidamadii sirdoonka qaranka halkaasi la geeyey, gaar ahaan kuwa shaqsi sargaal ee tilmaamtay ka tirsan sirdoonka qaranka iyo islamarkaasina Kulana Cabdi Kulanajiis ay wada xiriireen, afduub loo geystay, jirdil, dhibaato, tacadi lagula kacay. Xogaha waxay sheegayaan dumarka markay hadlaysay inay la xishootay in arrimo oo xiriir inta usoo bandhigay ka biyo diido, qasab iyo awood takrifal shaatiga uu kula sameynayay.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Farxiye Maxamed, kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo Soomaali. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ay noo geysteen dadka ay soo dirtay dowladda usoo dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo Soomaali, dhibaatadii ay noo geysteen. Markaan ka bilaabo dhibaatadeyda, meeshay ka bilaabatay habeenimo anoo gurigayga jiifa inay askar igu imaaday, la igu yiri "Soo bax." Markaan soo baxana baabuur banaanka taagan, baabuurkaas gal. Markaan weydiiyey sababta aan ku galaayo baabuurkaas, dhurbaxa ayaa dhagaha lagu dhiftay. Cunug yar oo 3 bilood jirta aan ku haystay sinta, cunugtii baa laiga qaaday, meeshaas oo kalaa laiga turay oo dhulka ah. Cunugteyda ayadoon weli oohinta soo celinin ayaa baabuurka inta indhaha la ii xiray boostakaanada laiga geliyay.
Kale.
Waxaa jirto haweeney kale islamarkaasina ayadana sheegtay in ay tahay muwaadin Soomaaliyeed, halkay ku dhalatay, deegaan ahaan kasoo jeedo ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ay islamarkaasina iyadoo ku sugan qof la yaqaan ay tahay, haweeney tahay, islamarkaasina xaamilo iyadoo ah gurigeeda ku sugan ee dhibaato u geysteen ciidankii sirdoonka halkaasi la geeyey, islamarkaasna sida tooska ah uga amar qaadanayeen Cabdi Kulane Jiis Mariixaan, iyadoona sheegtay in gurigooda markay soo galeen iyadoo xaamilaha dhibaato iyo tacadi bini'aadanimo lagula kacay.
Waxaan ahay gabar Doolow degan. Waxaan ahay qof deegaan ah oo dalkiisa iyo deegaankiisa joogo. Waxaa laygu sameeyey nimankan dowladda federaalka sheeganayo magacooda oo lagu soo gobolka Gedo lagu soo daadiyey oo naloo keenay in ay nagu sameeyeen arrin foolxun caalamka weligeed aanan ka dhicin. Aniga waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahaa qof xaamilo ah. 7 bilood baan joogay banaankan jiifay, gurigeyga laygu soo daatay, laygu soo dhacay habeenimo 7 saac habeenimay ahayd. Gudaha waxaan la geli waayay kuleel jiro banaanka anoo jiifo. Qof gurigiisa joogo oo dharyareystay oo gurigiisa joogo waa dareemi kartaa.
Haddaba waa maqasheen, waxay tiri qof gurigiisa joogo, dumara xaamilaha oo dhar yareystay dhahda, guriga lagu soo daatay. Hadda qof dumare waas naqaanaa, dumarkeena waxaas ceeb ay naga jirta in guryaha loogu tagayo coorada banaanka taalo.
Gudaha waxaan la geli waayay kuleel jiro banaanka anoo jiifo. Qof gurigiisa joogo oo dharyareystay oo gurigiisa joogo waa dareemi kartaa.
Hadalkaasi wuxuu caddeynayaa in tacadiyada haweenka islamarkaasina uu Jiis Mariixaan u geysan jiray. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneyna.